Takbiir, takbiir, weli weeye, weli takbiir. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah, wsala allahu wslama cala rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaad og tahay ama sidaan ognahay dhammaanteen, waxaynu is aragnay innagoo muslimiina. Ruux muslimnimada u soo tabcay oo dadaal u soo maray inuu muslim noqdo inaguma jiro. Nicmada aad u culus, Nebiyullaahi Nuux ayaa wiilkiisa la damcay oo oloolo u galay, Ilaahay uu ka diiday, ilaa uu ku yidhi: "Innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Nebiyullaahi Ibraahim ayaa u alooleeyey aabbihii inuu muslim noqdo, Ilaahay waa ka diiday. Nebiyullaahi Moxamed adeerkii Abu Daalib oo 8 jir isagoo gacanta ku soo qabtay, sannadkii 10aad ee nabadnimadana geeriyooday isagiiyo Khadiija, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka diiday. 42 sano ayuu geedan u ahaa oo difaacahayay Nebiyullaahi Maxamed Abu Daalib. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, muxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ruuxuusan rabin ma hanuunin kartid. Saa daraaddeed islaamnimadaas ayaa Ilaahayna siiyey, inaan ku xamdina ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa wacdigii socday, wacdigii Hargeysa iyo kii ka horreeyey iyo kan oon hadda joogo, saddexdii hore Jigjigaan joogay, dadka muxaadarada dhegaysanhaya waxaa ka badan dadka Facebookga iyo YouTube-ka ka faa'iidaysanhaya. Nicmo aad u culus oo isbeddel keeni karta ayaa Ansaaru Sunna iyo Cabdirasaaq Jiir ay qabteen. Miisaanka xasanaadkooda Allaha yeelo tiimka hogaaminhaya ee dadka soo xaadirahaya. Ruuxa haddii wuxuu qabta aadan uga shukriin, waxa weeye Ilaahay kumaadan shukriin. Waxaan rabaa inaan sheego kelimo ku saabsan ruuxa marka la wacdiyo waxa laga rabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aanka ku sheegay: "Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilah walrasuuli fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum waadiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajulat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim." Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuun, mu'miniintu waxaa u weeye keli ah, aladiina idaa dukira Allah, Ilaahay markii lagu waaniyo, wajilad quluubuhum, qalbiyaashoodu ay lulushaan, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuh, aayaadka Ilaahay markii lagu akhriyana, zaadathum iimaanan, iimaan ay u siyaadiso, wa calaa rabbihim, Rabbigood, yatawakkaluuna, tala saarta. Waayoo kale aladiina yuqiimuuna asalaah, salaadda kuwooda weeye, wa mima rasaqnaahum, waxaan ku siinayna, yunfiqiin, oo nafaqeeya oo bixiya. Intaas shantaas sifaa lagu sheegay. Afar sifo ayaa loo ballanqaaday dadka sidaa ah. Ulaa'ika kuwaasi humulmu'minuuna, mu'minaad mu'miniin weeye. Mu'miniin keliya miyaa? Xaqan, xaq bay mu'miniin u yihiin. Lahum darajaatun, darajooyin bay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir ku leeyihiin iyo darajood. Lahum makfiratun, makfiray leeyihiin, wa risqun kariim. Shan arrimood baa loo ballanqaaday. Sidaa inaynu noqonno diyaar ma unahay? Wixii laynagu waariyey inaan qaadano diyaar ma unahay? Ruuxa hadduusu wixii lagu waariyo uu qaadan waabayo ama cilmi u soo kordhay uu ku camalfali waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bucdan ayuu ka faa'iidaysanaya, ayuu ka Ilaahay bucdan buu Ilaahay maxaa yahay arrintaa iyadaa ka helay, fogaan unbuu ka qaadi, Ilahay uu ka fogaado. Sidaad og tihiin, Nairobi ama Kenya laga soo bilaabo 70aadkii, markii dowladdii kacaanka ay culimadii ugu horreysay ee kusoo qaxday baa dacwada meeshan ka bilowday. Sheekh Xasan Xuseen la yidhaahdo, saaxiibkay ah, Sheekh Xasan Xuseen sheekh la yidhaahdo oo saaxiibkay ah, yaa wuxuu yidhi: "Waxaan imid dhowr iyo 70kii baan damcay gabadh Soomaaliyeed inaan guursado." Haweenkaan hadda hadal ku socdaa. Xijaabku aad buu u fiican yahay Nairobi, laakiin hadda beryahan waxaa soo gadhashay nusqaan iyo si xun u labisasho iyo wax aan hagaagsanayn oo laynagu aqoonin.
Iyo toonka oo loo dhaadhaco oo aad u nixi kolka wax Facebook iyo ka jira kolkaad aragto iyo waxyaalahan hadda aad u soo batay. Gabadh Soomaaliyeed oo tukataan raadiyey buu yidhi inaan helo. Balbamaqla waxaan ka bilaabay buu yidhi Belaxaawo, waxaan ku xujisiyey buu yidhi ilaa Lughaya iyo Jabuuti tegey, Soomaaliya oo dhan baa maray buui. Gabadh tukato oo Soomaaliya waan waayey buui. Waa dhowr iyo toddobaatanki. Tu aan tukanin baan guursaday, kolkay foorfoorsatay nabcad la foorfoorsan baa leeyahy. Miyaad waalan tahay? Maxaa dhaqankaagu? Saa daraaddeed waxaan haysanna waad ogtihiin. Nin ruuxii ugu horreeyey ee waxaan ahay buu yidhi Northeastern ama Gaaris, Nairobina lamid weeye, islaantiisa xijaaba ayaan ahaa buu. Ogaada, shaygu bilow buu u baahan yahay in la bilaabo, kolkii la bilaabana lagu dhaqmo. Diintu waa dhaqan. Sidaan ognahay, saxwada ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay dhowr iyo toddobaatankii ka soo bilaabatay. Saxwo waxaa la yidhaha baraarug. Waxaan arki jirnay reero dhan oo nina ka tukanaya, oday hal baweysaha wata ama kelli ka tukado. Soomadaan arag haween salaad ma yaqaanaan, dhalinyaro ma taqaano, way kula yaabi. Marka raxmaddaa iyo naxariistaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu horreeyey dadkii soo kiciyey xagga Qur-aanka Sheekh Cali Suufi raxmatullahi caleyh. Sigis baynu ku tukanay, Koryoke buu ku aasan yahay. Waxaa ka mid a ragga xagga maxay ahay tafsiirka Sheekh Maxamed Macallin raxmatullaahi calayh. Way wada dhinteen raggaasi oo tafsiirka iyo saxwada kitaab qur'aana walaa soo qaata oo sharax wadanin, Jalaalayn iyo Jebel iyo Saawi iyo yaa jire, isagaa ugu horreeyey. Xagga tawxiidka Sheekh Nuurudiin waad garanaysaan baan u malayn. Hadduu naxwo akhriyahayo wuxuu tawxiid buu ka soo saari jiray naxwo raxmatullaahi. Xagga xadiidka Shariif Cabdinuur raxmatullaahi calayhim. Dhammaantood dacwadaas lagu soo daalay, dhiigga loo soo huray, inaynu ku dhaqanno. Niman dhallinyaraa waa dhoweyd la fadhiistay, hadda safaraan ku imid. Marka wuxuu yidhi gabadh baa waxay igu tiri raggii diinta Ilaahay u dhintay waxaa loogu abaalgudi karaa in diinta carruurtoodii iyo haweenkoodii la baro ayaa loogu abaalgudi karaa. Waxaan rabaa hal xadiid iyo hal maqaal iska wadaa la yidhi meesha anaa sheekha hadda inaan insha Allahu tacaala halkaas arrin bal aan insha Allahu tacala adila aragtaan haddii Alla idmo. Xadiidka wuxuu ka hadlahayaa xijaabka. Xijaabku wuu jilcay intay Soomaalidu soo qaxay. Waxa weeye wuxuu ahaa dadka Mombasa Soomaalidaan arag xijaabkay qabaan ee bilisbiliska ah yuu ahaa. Kolkay Soomaalidu soo qaday xijaabkii xijaab weyn oo la jiidi yuu noqday. Halkaa xadiid waxaan ku xusaynayaa qiso aad cajiib u ah. Culimmadu in badan bay Soomaalida iyo inay diinta iyo dhaqankeeda ayna isku wadin iyo diinta garashadeeda, laakiin ruuxa had iyo goor haddii la dhaliilo, islaanta haddii ilmaheeda maalin walba caydoo tiraa war doqon baa tahay, wax ma garataa tahay, gabadhan basari baa tahay, waad xun tahay, ruuxi sidunbuu noqoni. Soo ma ogi? Ruuxa waa la dhiirigeliyaa, socon la yidhahdaa, geesi gaariyad adu baa jira. Xadiidkaas aan soo hormarayo, nabiga xadiiskiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: sharu nisaa'ikum, haweenkiina waxaa ugu shari badan almutabarijaatu, kuwa maryaha intay isqaawiyaan iyagoo cadar ismariyey dibadda u baxa. Haye, almutakhayilaati, iyagoo iskibrin haya oo saa isu leecleecin haya taageertii dhowr iyo toddobaatankii. Huna almunaafiqaatu, waa munaafiqooyin, munaafiqiin weeye. Laa yadkhulna aljannata, jannada ma galaan haweenka noocaa ah, minhunna xaggooda, ilaa mithlu lghuraabi alacsam, bahalka la yidhaahda tukaha labada garab ama laba lugood cad mooye oo naadir ah. Haye, culimadu waxay leeyihiin haddii Ilaahay toobo waafajiyo oo xijaabka waafajiyo, waa yar yihiin sida uu u yar yahay bahalkaa la yidhaahdaa quraabka ama tukaha lugaha cadcad ama baarimaha cadcad sideeda ayuu ugu yar yahay. Marka xijaabkii ha la soo celiyo, gabdhow dacwadii ha loo istaago, diinta Ilaahay ha laga shaqeeyo, khayrka iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Soo ma ogedin haweenka iyo raggu markay ikhtilaad ka dhaco ee isdhex yaacaan ay muusig iyo dhaansi isugu yimaadaan, waxaa ka dhaca halaag iyo cudurro.
Kolkuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku leeyahay: "Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum Allahu muutuu uma axyaahum ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun." Waxaa laga sheekaynhayaa Nebiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil markuu la dhaqaaqay, wax arrin ikhtilaabaa dhacday, waxyaalaha dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baabiyey, cagtu mariyey. Waxaana keenay ikhtilaadka, cudurrada fara badan, ikhtilaadka iyo zinada iyo xumaanta iyo howlaheedaa keena. Aan ku soo gebagabeeyo anoo sii dheeraynaynin, janankii waa iga dambeeye. Haa, waxaan rabaa bismillaah. Nin baa wuxuu qoray ummadda Soomaaliyeed iyo cajiibka iyo cajabta ay wadato adduunka, sida ay u gaadhay iyo sida ay u ta'hiirisay iyo waxay ka qabatay baan insha Allahu tacaala rabaa inaan idinla walaago. Waanad boobsiinayaa haddii Alla idmo. Min cajaa'ib الصoomaaliyiin: ina الصoomaaliyiina asasuu mudinan kaiira wa kabiira athnaa alxuruub alahliya. Waxay Soomaalidu aasaaseen adduunka ka dhulkooda ka aasaaseen magaalooyin badan iyo magaalooyin waaweyn athnaa xuruub alahliya, dagaalkii ehligaa ee dhex maray iyagooda, iyaga dhexdooda. Waftataxuu, waxay fureen aljaamicaat alwadaniya alislaamiya, jaamicaad fara badan ayay fureen. Wa nasharuu lmadaarisa, madaaris bay fidiyeen, fii anxaa'i kulli lbilaad, dhulka oo dhan. Wa banow, way dhiseen, fii kulli naaxiyatin masjida wa madarisa, meel kasta masjid iyo madarisay ka dhiseen. Lam tastadic, ayna karin, ummatun fii hada alcaalam, ummad siday sameeyeen kari karta oo awoodi kara ma jirto waxay sameeyeen. Wahiya ummaddaasina taciishu fii ascabi duruufiha, duruufteedii iyo laaxadaadkeedii ugu xumaabay ku noosha iyadoo waxaa samaynaysa. Walam yaktafi soomaaliyuun, Soomaaliyiintu kumayna kaaftoomin, bitadwiiri beledihim waxasb, waddankooda keliya inay hormariyaan, bal wastadaacu saydarata calaa aswaaqi Ifriqiya, Ifriqiya suuqaqooda oo dhan bay la wareegeen. Fa aynamaa tadhabu fii Ifriqiya, meel kastood Ifriqiya oo tagto, tajidu, waad helaysaa, rijaalan rag, rijaalu acmaalin soomaaliyiin, dad baacmushtar oo Soomaaliya ayaad ka helaysaa. Walam yatawaqafuu, mayna ku istaageen, fii Ifriqiya, bal haajaruu, waxay u hijiroodeen, ilaa Oroba wa Amerika. Wa hunaaka asasuu, waxay ka aasaaseen maraakisa islaamiya. Waqalla, waxaa yar, tajidu, inaad hesho, markasan, markas, islaamiyan oo islaami ah, ow masjadan fi America ow Oroba ow Australia, wa ilaa fiihi daaciyan islaamiya, daacin soomaalin ow imaamun min soomaalin. Waxaad meel kasta oo Yurub iyo Maraykan iyo Australia haddaad tagto, nin sheekha ama masjid imaamka ayaad helaysaa. Wa innii laa ubaaliqu, kuma xeel dheeraanhayu leeyahay ninka maqaalka qoray, in qultu, haddaan dhaho, biana alqowma asoomaaliya hiya akharu qowmiya muslima istidaacad kartay fi hada alqarni binashri lislaami, islaamka inay fidiso, fi kulli qaaraati alcaalam wa binaa'i wa tacmiiri almasaajid. Tilka hiya alumma, waa ummaddii allatii istidaacad kartay an tadhara jawharaha alxaqiiqiy, jawharkeedii xaqiiqiha inay muujiso, wa hiya qimata inkisaariha, markay ugu jabnaydna ay marayso, wa annaha qaadiratun cala ficli lmucjizaati taariikhiya, mucjizooyin taariikhiyana way samayn kartaa, in istacaadad majdaha. Inaha alumma asoomaaliya allatii laa tacrifu macna alistislaam, ummadda aan aqoonin inay isdhiibto. Wa kulamaa wasalat ilaa dariiqin masduud, kol kastoo ay waddo ka soo xidhantana, shaqad binafsiha dariiqan aakhara walam tastaslim, waddo kale kalay samaysanaysaa. Sidaa waxaa qoray Almachad Alorobi lilculuum alislaamiya. Allahu akbar. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.